Maadaama oo mataqaana waxaa naga soo horjeeda iyo anagu mataqaana hubkayna asuga uu jimahay, maanta waxaan u arkaa in mataqaana anagu aan awood dheeraad anagu aan helnay 31 sano. Wixii mataqaana haddii intaas anagu aan lahayn, dadka macnaha amba noo hanjaba oo dowladaha diriska noo hanjaba iyo waxaas ma hanjabi lahayn. Laakiin maanta waxaan u arkaa mataqaana wax weyna mataqaana amba dhibaato iyo dulmi aanan ku imaan karin. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya mahadu ka gaarto iyo inta mataqaana asuga ula kaashadaba.
Soomaaliya waa guul u soo hoyatay, waxaana ku rajo weynahay inay wax badan, wax badan oo hadda khaldan ay saxmi doonaan ayaan u aragnaa haddii Ilaahay idmo. Waxyaabaha dhiman oo beesha caalamka noogu dhimanna waxaan leenahay kuwo oo soo degdega oo mataqaanaa eeda waktigooda ku qaadma ayadana Allah ka dhigo. Waana guul labaad ama saddexaad ama afaraad ee u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan.
Dowladduna waxaan leenahay Xasan Sheekh uu hogaaminayo iyo xukuumaddeeda way ku mahadsan yihiin, maadaama cunaqabateynta nagala qaaday wax badanna ay macnaha ii sheeg wixii hadda ka bilaabay ay noo qabsoomi doonaan, wixii dhimanna lasii dhamaystiri doona maadaama ay cunaqabateynta nagala qaaday. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya aan ka codsanayaa inay sii laba jibbaaraan dadaalka ay hadda hayaan, sida deyn cafintoo kaleeto oo ayadana kulleeto bishan gudaheeda soo gabagaboobayso.
Mar hore waxaan haysanay ciidan xoog badan oo waxtar badan oo maxaa la yidhaha niyad fiican, laakiin tayada hubka ayaa aad nooga hooseysay runtii. Marka aadaan soo dhoweynaynaa, waa ku faraxsannahay in ciidankeennu qalab ay helaan oo ay iskaga difaacaan ama ay dalka uga xoreeyaan nabaddiidka. Waana soo dhoweynaynaa, waxaana leenahay hambalyo, hambalyo qof kastoo.
Dadku waxaa muhiima dowlaya shacab inay jiraan la rabaa. Waxayna ku kala duwanaan karaan dowladdu waxaan shacabku haysaa waana haysato. Hadday shacabkaydu isku mid yihiinna shacabkay ka mid taha maharay wax ka joogayaasay inta cumrigeedu ka dhamaaday iska joogayaasay iska tegayaasay maahee iyadoon awood bartar lahayn. Marka cunaqabataynta in laga qaado hubka oo Soomaaliya qadkeedii mar kale ku laabato oo qiimihii iyo qadarintii ay ku lahayd caalamka ay ku lahaato oo miigiyo iska daba gadoomaa soo naqayo oo Kaariyo hoos hooraa soo naqayo oo cadowgeeda ay burburiso, arrintaas arrin soo dhaweyna waay, waxaa lagu farxayna leedahay.
Haddee 31 sano cunaqabatayn si taagneed, markii in laga qaado ku habbooneedna waa ku soo aaday, in laga qaadana dadkay dalkay dan u tahay. Awooddu waxa waaye dowladu waa awood, waa xoog, waa dhaqaalo. Haddaan dowladdu shacabkeeda ay hubka ka xakameyn, dowlad ka xakameynada lahaynna, cunaqabateyntu macno ma yeela lahayn. Maanta dowladdiina waa la hayaa, horumarkiina waa muuqdaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii maaragtay sidaan moodayna naqda Allah ka dhigo.
Horta maanta waa maalin farxad leh, waa 2dii Disembar 2023. Waa maalin weyn, waa taariikh, waa maalin taariikhiya, waa maalin usoo hoyatay guul ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyana waa guul usoo hoyatay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay waa wuxuu soo dhacshay 31 sano kadib in laga qaado Soomaaliya cunaqabatayntii. Soomaaliya waxay u tahay farxad, Soomaaliya waxay u tahay guul soo hoyatay. Dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyana waxay u tahay guul inuu madaxweynaha oo 31 sano kadib uu ku soo celsho Soomaalida. Soomaaliya say ahaa jirta oo hubkeeri yani sidii hore ay u isticmaalayso waa beebayaashii iyo kaarayaashii iyo hubkii waaweynaa oo loogu talagalay Soomaaliya inay isticmaalayso. Waa guul usoo hoyatay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.